U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boosaaso. Suuqa weyn iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan, iyadoona shacabku ay iibsanayaan agabyada loogu talagalay u dabaaldega ciidda sida dharka, kabaha iyo waxyaabaha macmacaanka. Ganacsatada suuqa gudaha ee magaalada Boosaaso aan wax ka weydiinay sida uu yahay dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa noo sheegay in sanadkan isbeddel weyn laga dareemayo tukaamaysiga suuqa.
Waxaan ku jirnaa xilli ciideed, waxaan ku jirnaa aakhirkii bisha Ramadaan. Waxaa fooda nagu soo hayso maalinta ciid ahayd, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka xilligaan ku jirna xilli ciideed weeye. Suuqu aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddaan isbarbar dhigno iidihii ugu dambeeyey iyo iidan hadda, waxa weeyaan difference aad u weyn baa u dhexeeyo. Iidan waa xaaladdu waa maasha Allah.
Ciidan farxad aad u badan baa lagu ciidayaa. Waxaa ka mid ah farxadda lagu ciidayo, Ilaahay idankiisaan rajaynaya inoogu dhammaato amni iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa kale aad iyo aad waxyaalaha kale oo qiimaha badan oo xusidan badan waxaa ka mid ah in roobkii da'ay oo abaartii iyo jiilaalkii gobollada guud ahaan Ilaahay subxana wa tacaala inaga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogto waa inay ku mahadnaqdaa arrintaa, Ilaahay ugu mahadnaqaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarag.
Waad aragtiin, waxaan iibiyaa alaabtaas oo qalabka iidka ah iyo elektroniga, saacadaha iyo ayaga laftirkooda qalabka iidka ka mid ah. Maasha Allah, haddana si wacan bay u kala socdaan, alxamdulilah. Dee dadka oo dhan farxad iyo waxay ku iibsanayaan damaashaadka iyo diyaargarowgii si aad ah loo qaadanaya alaabta. Diyaargarow aad u weyn baa lagu jiraa.
Maasha Allah, iidiina 2 beri ama 3 beri baa nooga dhima, wax saasoo kale ah. Aad baan u soo dhaweynaya, dhaqaaquna maasha Allah aad buu u fiican yahay. Waxa kale oo insha Allah idinku daraya intaas, aad baan u mahadsantihiin TV meel kasta ood joogtaan iyo meel walba laga daawanayaba. Ciidanna maasha Allah, dadku waxaan malaynaya waa idiin muuqdaa hareerahay waxa dad tuban, maasha Allah. Marka aad baan u soo dhaweynaya, dhaqaaquna aad buu u fiican yahay, suuquna aad buu u kala socdaa.
Magacaygu marka hore waa Axmed Said Axmed. Waxaan ka shaqeynayaa carwadan aadka u quruxda badan. Waxaan kusoo dhaweeyeynaa dumarkaasi ay hufan usoo dhaweeyno kabaha, wax walba waa haynaa. Waa ciidan si fiican baa loo iidaya magaalada Boosaaso, si fiican baa lagu dareemayaa.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka u tukaamaysi tegay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa telefishinka Dalsan uga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum. Magacayga Bushra Maxamed baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan ii soo dhaweynaya meesha. Aad suuqa aad buu u kala socdaa, maasha Allah. Ciidan ciid barwaaqo iyo roobabkiioo da'aya iyo dadkii iyo maasha Allah, wallaahi lama soo koobi karo.
Magaalada degmada Boosaaso deganahay. Ciid mubaarak baan dadka leenahay, maadaama ciidda soo dhowdahay, 2 beri ama 3 beri ay ka hartay ciidda. Aad baa loo ciiday, maasha Allah. Ramadaanka Ilaahay si fiican oo barwaaqo oo nimca oo baa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu barwaaqeeyey.
Iidan iidihii horeta waxay u kala duwan tahay. Iidihii hore magaalada waa laga xagay bixi jiray oo kuleel bay ahaan jirtay, laakiin sanadkan iidani magaalada dadkii oo dhan way joogaan, lama xagay bixin. Dee xaalka waa maasha Allah, dadkii oo dhan way isla iidayaan.
Waxaa loo diyaargaroobayaa iiddii, waqtigii iiddaa loo diyaargaroobayaa. Waxaan u sheegaya dhammaan bulsho weynta ku nool magaalada Boosaaso inay si fiican noogu qabsataan jecelnahay iiddaasi.
Cabdiraxmaan Maxamed weeye. Insha Allah ciidka iyo si fiican baa loogu diyaargaroobayaa. Ilaahayna jawigeeda magaalada waa noo dejiyo, habi buu ka dhigay ciidda iyo magaalada iyo farxadda iyo arrimaha socda aad iyo aad bay u barwaaqaysan yihiin. Nimcan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya inuu ciidda si khayr ay noogu dhammeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan ka hambalyaynayaa Ramadaanka khayrkiisa iyo barakadiisa. Ilaah waxaan ka barnay cimri dheer iyo cibaado suuban. Dalka walaalahay iyo waalidiintayda oo ku nool Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo meel kasta, intii muslimiina, hambalya, hambalya.
Faarax Gurxan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ku suganahay suuqa magaalada Boosaaso. Waxaan u imi maalintii Khamiis tahay 2 maalmood ka hor. Waxaan ka soo dhoofay magaalada Dubai. Ciidda daraaddeed inaan faamilka la ciido, barwaaqada iyo roobka iyo magaranaysaa nimcada la wadaago ayaan u imi.
Waxaan joogaa bari Boosaaso. Barwaaqa Ilaahay noogu badaystay, jawiga waa degan yahay, waa jawi degan. Bishii waxaanu ku jirnaa shanaad, maba moodo inaannu ku jirno bish shanaad. Annaga iyo dadka xagaa baxay isku jawi baanu nahay, waa barwaaqaysannahay. Magaaladu waa buuxdaa, waa camiran tahay, in laga xagaa baxay lama moodo.
Ciidan waxaan u soo dhaweynaynaa si fiican. Waxaan naaga imid magaalada Gaalkacyo naaga imid. Saas ay tahay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ciidda yomul faraxa, inaan soo dhaweeyaan jeclahay.
Sundus Maxamed Axmed, Sundus Siman, wararka telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso.